Xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo maanta si goonigooniya warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa, waxay jawaabo kale fog ka bixiyeen baaqa ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ee ku saabsan khilaafka ka taagan qabsoomidda shirweynahan caadiga ahayn ee xisbigaasi. Ugu horeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka jawaabaya baaqa guddida ururada siyaasadda waxa uu sheegay in shirkaasi uu dhacayo xilligii loogu talagalay, islamarkaasna aanay jirin cid baajin karta.
Waa ogtihiin, gudda diiwaangelinta ayaanu abiil ka qaadanay. Abiilkii aan ka qaadanay maxkamadda sare dastuurkaan u qaadanay. Go-aan bay soo saartay qaraara, qoraalkaasoo ah in la raaco xeerka xisbiga, shirweyne aan caadiyan la qabto oo la raaco qodobka 12aad farqada saddexaad. Kii baanu taanoo ku soconaa, go-aankii maxkamaddaan fulinaynaa. Guddida diiwaangelinta arrintu way ka timi, hadda waxay saaran tahay maxkamadda. Kaa maxkamadda ayaanu go-aamina. Saa uu sheegay guddoomiyaha magaranaysa guddida diiwaangelintuna, anagu sharcigii iyo qaraarkii maxkamadda ayaanu fulinaynaa. Qodobuu leeyahay waa bilaa sharci, isagaa sheegi doonaa ku bilaa sharci ku yahay. Arrintuna hadda uma taalo, arrinta waxaa u taallaa inaan fulino go-aanka maxkamadda. Waanu dhacayaa xusbigu shirweynihiisaan caadigayn bisha 7deedu dhacay haddii la yidhaha Isniinta. Cid joojin kartaana ma jirto. Guddidaasna awoodu male ku joojiso qaraarka maxkamadda. Sharci baanu ku taaganahay. Maaha in kul wixii mafris lagu soo sheekaysto in lala yimaado, maaha magaranaysaa saxaafadda. Sharci baa dalku ku socdaa. Hadduu sharci ku socon waayo dalku, dawaada kale xoog raa waa markaa waa gabcaan iskula tegay. Meelu ka soo galaa ma jirto inay ciyaaliya guddiso qaraarka xusbiga in maxkamadda mana soo fargelin karo maxkamadda.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, islamarkaasna u hadlay garabka uu hogaamiye musharax Jamaal Cali Xuseen, isna dhinaciisa waxa uu soo dhoweeyey hadalka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Go'aankani waa sharci. Shir kasta kaa xataan anugu ku dhawaaqnay waa khayru sharci. Shirka lanooga baahan yahay inaannu qabannaana waa shirka maxkamadda sare ee Somaliland xukunkeeda ku jira, horena ay u gaadhay guddida diiwaangelintu, kuna jira heshiiskii ay labada dhinac wada galeen 2012-kii. Shiraan kaa ahayn waa khayru sharci. Kan iminka isagoo ku dhawaaqay waa been oo waa bug oo waa barkumataal. In Cali Waraabe wuxuu u qabaa inuu sharciga ka wen yahay, laakiin kama sarraynayo sharciga.
Xasan Galeydh, Horn Cable.